Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin waramaya anigoo Farxiye Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Kenya ayaa dalkeeda gebi ahaanba ka mamnuucday isticmaalka shiishada, iyadoo amarana kasoo saartay. Maamulka RTN TV ayaa dalbanaya in dib xoriyadiisa loo siiyo wakiil wareedka TV-ga uga soo waramaya magaalada Jowhar oo maalinkii labaad xabsi ugu jira maamulka Hirshabeelle. Qodobada dhanka dibaddana waxaa kamida laacibkii hore kubadda cagta George Weah ayaa noqday madaxweynaha dalka Liberia.